Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiiddan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Barnaamijkeennii Sheegadee ayaannu ku dhex jirnaa. Villa Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo Lafta Gareenna wax yar ayaan aadi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sida aan horaan idinkugu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay saacadaha soo socda magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaasi uu kaga qaybgeli doono shirkii golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay 195-ta dal sannadlaha, oo markaasi meeshaasi uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu khudbad ka jeediyo. Warkan war hadda bilowday maahan, laakiin safarkaasi madaxweynaha Soomaaliya saacadaha soo aadan ayuu rabaa in caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, uu ka dhaqaaqo. Laakiin nasiib darrada ku dhacday madaxweynaha Soomaaliya ayaa noqotay in dadkii uu kaxaysan lahaa oo ma arkayse tirada badnaa oo isxambaarka uu ku qaadi lahaa geyn lahaa New York ama Maraykanka si ay isugu dhiiba yacni isugu dhiibaan, waa tii dowladda Maraykanka loo sheegay oo lagu wargeliyey. Fashilaadda koowaadna uu sameeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, ninka lagu magacaabo Mudane Jibriil oo u dhashay beesha Wacaysle Macallin Dhiblaawe, dhibaatadaasi uu u geystay Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lacagihii dadka laga qaatay hadda la isugu dheggan yahay. Marka wafdi way raaci doonaan madaxweynaha Soomaaliya, balse laakiin isxambaarkii tirada badnaa uu isagu qorshaystay in uu macnihii qaado dadkii tirada badnaa, xisaabtaasi way isfuuqsatay wey. Finiish iyo finaash bay xaajadaasi u geeda fuushay, hadhahadha bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ma arkayse macnihii jaanis u arkay Facebookga iyo baraha bulshada markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kursiga uu joogay 24 saacadood macnihii idaacadduu taagnaa. Wuxuu yidhi qof walba sida uu u hadlo ayuu wax u helayaa siyaasadda. Laakiin haatan waxaad mooddaa in ay xisaabta isaga ay ku timaaday oo ma arkayse macnihii maanta uu ka joogo ama ay ka taagan tahay khaati Xasan Sheekh Maxamuud yaa iga xira Facebook, TikTok, YouTube, Instagram. War waxaan aaladahan bulshada ay ku xidhiirtay yaa naga xira. Wuu isku dayay, laakiin sidii Nebaal baa dhacaysa. Nebaal maxaa ka dhacay? 17 barood ku dhowaad ayaa laga xiraa la yidhaha shacabka. Toddobaadkii labaadna waxaa bilowday waa la og yahay, ilaa iyo baarlamankaa la gubay, ra'iisul wasaarihii, wasiirradii, dhammaantood waxaa weeye wixii lagu dhigay waa la ogaa. Marka bulshadu hadday carooto waxba lagama qaban karo. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa ma arkayse inaan macnihii ku soo gooyo yacni Xasan Sheekh Maxamuud dadkii marka uu rabay inuu xambaar ku qaado oo Maraykanka u tahriibiyo, lacagaha tirada badan uu ka qaato, dhibaatada qabsatay waxaa weeye, waxaa lagu yidhi saaxiib, may maqle ahaa, dad ayaad isxambaar ku soo waddaa. Maadaama dad isxambaar ah ku soo wadid, kaama akhrisanayno, kaama oggolaanayno, dadkan tirada badan waa kaa diidnay. Marka dhegaystayaal, daawada, horta madaxweynaheennii Maraykanka ayuu u soo socdaa, waxa uu ku soo wajahan yahay New York. Saacadaha soo aadan ayuu ka soo bixi doonaa caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qodobkaasi safarka madaxweynaheenna markaan xagga iska dhigno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday mar kale saacadihii ugu dambeeyey in Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland bal inuu la kulmo ayuu dalbaday. Xataa telefoon ayaa laga diiday in Xasan Sheekh Maxamuud laga qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray, war Axmedow, Kismaayo xataa waan kuugu imaanayaa, inta aanan New York aadin iga oggolow inaan kafool kafool u kulmi karno, wax kasta ma arkaysa waa kuu samaynayaa. Wuxuu yidhi xataa warqaddii waaranka waa ka noqonayaa, ma arkayse aqoonsigaaga waa ku siinayaa, oo ma arkayse Jubbaland. Waana kan Xamse Cabdi Barre su'aasha marka la weydiiyey, ma arkayse uu tarmaareeyey oo la yidhi New Jubbaland dhismaheeda xagguu idiin marayaa, oo uu yidhi waxaa hadda kadib imaan doona ma garanayo, laakiin hawsha waa sideedii. Marka meeshaasi tarmaaraynta Xamse Cabdi Barre waxaa laga fahmi karaa yacni Axmed Madoobe in gorgortan lagula jiro. Waana dareenteen waraysigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga uu ku dhiibay, af Ingiriiska uu ku hadlaayey, oo ma arkayse macnihii idaacaddii Carabiga waad u jeeddeen, oo waxaa weeye maamulladaasi Jubbaland iyo Puntland waan la heshiinaynaa buu yidhi. Laba dalaale magaalada Muqdisho markuu yimaado habeen hore uu caraysnaana, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu iska soo jaray, ma arkayse cid aan xabad ula tegi doonnaa ma jiro, dhammaan waxaa weeye waan la heshiin doonnaa dowlad goboleedyada iyo ma arkayse siyaasiyiinta, mucaarad iyo muxaafid. Axmed Madoobe waa uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda Kismaayo kula kulmo ama Xamar kula kulmo. Imaaraadkana kulankii ay ku qaadan lahaayeen waatan uu u soo gooyeyba, ma arkayse sida aan wada ognahay, oo Xasan markuu Sacuudiga tegey, Qatar uu ka soo tegey, uu rabo inuu ma arkayse Imaaraadka isku shubo. Deni Axmed Madoobe way u soo dhuunteen, way ka soo dhuunteenba. Waa kana Axmed Madoobe uu ka soo degey Kenya, Nairobi, Siciid Cabdulaahi Denina uu ka soo degey, ma arkayse Addis Ababa, caasimadda Itoobiya. Haddaan aadno marka Lafta Gareen, Lafta Gareen xisaabtiisa xaggay maraysaa? Lafta Gareen xaajadiisu waa hadhahadha. Magaalada Baydhabo waa uu ka soo dhuuntay, magaalada Muqdisho dhuumasho ku yimaaday. Ceebna waxaa ugu filan madaxweynihii dhammaa oo madaxweynaha federaalka ka saamaynta badnaa ee statekan Maryland, dadku ay wada taageersanaayeen, maantay in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, markuu soo gelaayo Lafta Gareen loo safan jiray, oo ma arkaysee dadku ay isku tumi jireen salaantiisii, xildhibaannada federaalka ku jira ee statekan ka soo jeeda jeegaanta 77da ah iyo xildhibaannada aan ku jirin iyo wasiirrada, shacabka, macnihii inta siyaasadda danayso oo dhan oo statekan ka soo jeeda iyo xitaa qaar aan ka soo jeedin oo Soomaali weynta kale ka soo jeeda, waxaannu garanaynaa in ay saf u soo geli jireen isagoo kaabaynaya, ma aragtay, sidii ma arkayse Mitum iyo Daraamandar oo kale isagoo u soconaya oo sheekadiisu hadhahadha ay tahay, yah, oo faamaysanaya. Diyaaradda markay soo caga dhigato roogaa loo dhigi jiray, xataa sharaf iyo karaamo iyo milge ayuu ku soo socon jiray. Markaasaa ma arkayse dumarka alalaasaaya, isagoo macnihii qaarkood dumarka madaxa gacanta ka saaraaya, sidii ma arkayse aabbe carruurtiisii salaamaya oo kale, madaxa ka taataabanaya oo kale, isagoo sidaasi Lafta Gareen loogu soo dhowaynaayo magaalada Muqdisho. Baydhabo markuu yimaadana, macnihii garoonka Shaati Guduud International Airport safaf dhaadheer, safaf dhaadheer loo gelaayo, oo ma arkayse xaajadiisu ay macaan tahay, oo yacnii calanka babbanaaya, karaamada saraakiisha, dableyda, malaaqyada, ugaasyada, nabadoonnada, ururada haweenka, saxaafadda, buunbuuniska dhacaaya. Ninkii sidaasi ahaa, walla ibile, walla ibile, qofka mar haddii uu iska dabooree ku jiro ma adka. Cabdiraxmaan Cabdishakuura wuxuu yidhi ma dhiiranuu yidhi. Macnihii qofka markuu tuugannimo ku jiro, qofka markuu musuq maasuq ku jiro, macnihii kili adayg ma leh, ma dhiirana. Laakiin qofka markuu run iyo xaq uu ku taagan yahay waa uu dhiiran yahay. Ani hadda qof iga fulaysan ma leh, laakiin qaabkan aan u hadlaayo haddii aan xaqdarro iyo musuq maasuq iyo iska daboreeg aan ku jiro uma hadli karaayo sidaas. Xaqiiq wey, wax la ogaaday waay. Marka Lafta Gareenkii sidaasaa horta dhuumasho ayuu ku yimaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Lama arag isagoo soo degaaya, garoon looma tegin, lama bumbuunin. Maxaa marka hadda qabsaday? Horta isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kii ugu sarreeyey ayay ku jiraan hadda. Waxaa weeye Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel fog bay kala joogaan. Lafta Gareen Maxaan ku fasiraa? Waxaan ku fasirayaa, ma aragtay xataa ilmaha dhashay, ilmaha markay dhashaan oo wada dhashaan oo ay walaala ay yihiin, haddii hooyadu mataanaha siiba midi ay qaaddo, kan kalena wuu cadhoonayaa. Xataa mararka qaar waxaa dhacda haddii mid masaasad lagu horumariyo, kan kale masaasadda inuu ka tuuro ayuu ma arkaysa isku dayayaa. Waana insaanka sida uu u samaysan yahay. Marka macnihii qaabka aan ku fasiri karo ama aan sawirka ka bixin kara Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye, yacni Xasan Sheekh Maxamuuduu u galay qolka, dambiishiisuu galay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Adaa joogaaya, adaan kula jira, saas waaye, mucaaradka waa cunaaya." Markaasaa intuu gadaal uga wareegtay mucaaradkii Lafta Gareen uu iska ilaalinayey, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo tiimkaasi ayuu soo kaxaystay, kuwaasi ayuu ma arkaysa macnihii heshiis la galay. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Lafta Gareen waatan ma arkaysa dilalka iyo qaraxyada magaalada Baydhabana ay ku bateen. Maxaa marka yimaada hadda? Waxaa yimaaday Lafta Gareen in lagu leeyahay: "Saaxiibow, kistaada qaado, iska bax. Kistaada hee qaado, iska dhaqaaqno." Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Yaa lagugu beddelayaa? Shariif Xasanaan booskaaga geysanayaa. Kuuskuusow, nin walba kolkaaga. Aduu shacabkaaga haddaad khayaanto, Shariif Xasan shacabkiisuu khayaanay, ma arkayse macnihii xisaabtii ku dhacday waa la ogaa. Lafta Gareen isagana shacabkiisuu khayaanay, waddaniyad beenuu u sheegay, dareenkeeduu ka ganacsaday, naaw isagana xisaabta way ku timaaday. Alloore marka Shariif Xasan midda ku dhacday sidaan oo kaley ahayd. Markii ma arkayse macnihii 2018-kii la joogay, waxaa lagu yidhi: "4 milyan oo dollar qaado, iska bax." Markaasaa wuxuu yidhi: "Roobow aan la iga dilin ama aan la ii feermaynin in la xiraayo, saaxiib, ma baxaayo, lacagtana ma qaadanayo." Isaga ujeedkiisu wuxuu ahaa qof adiga kaa fiican meeshan ayuusan imaanin. Laakiin nimankan Roobow maba wadanba, inkastoo buruufyo ay u rareen ay Baydhabo geeyeen, Lafta Gareen bay wateen. Lafta Gareen baa sidii lagu soo saaray. Marka sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan shalay uu ku baxay, sidaasaa ku baxaysaa ayaa la leeyahay Lafta Gareen. Haye, in badan marka wax ma u sheegnay in lagu biyo keeni doono? Yaa qaaraa waxay dhihi doonaan macallinka luuqeeya waa iska hadlay. Maxaa hadlaaya? Sow indhihiinna kuma arkin Lafta Gareen heshiis marka uu galay oo qarsoodi ah, markaas kadib in Shariif Xasan iyo Mursal laga daba keenay? Adinku indhihiinna soo kuma arkin, Soomaaliya? Ya Villa Soomaaliya Shariif Xasan iyo Mursal ma lagu soo dhoweeyey Lafta Gareen dabadii? Haa iyo maya sheega dee. Adinkaa sheegaaya ama idinkaa qarinaaya? Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaasuu ku keenay Lafta Gareen. Wuxuu leeyahay: "Saaxiibow, iska bax." Goormee la leeyahay marka? Waa already markii ciidamadiisa la dhex galay Xasan Baydhabo, jenaraalkii waddaniga ahaa oo Mayland Digil iyo Mirifle xalaashaa la beddelay. Sidoo kale Xasan uu qof keensaday qaybta lixdamaad, Cali Xabad abbaanduulkii la beddelay, ma arkayse dhiigga lahaa, waddaniga ahaa, Digil iyo Miriflaha ahaa, Maxamed Dheere Shirqool lagu dilay, taliyihii guutada siddeedaad oo Digil iyo Miriflaha RRA-da ahaa, saraakiishii RRA buul laga dhigay, wixii xataa Baraaw ka dagaalamay buul laga dhigay, Xasan Hirkay iyo raggiisii wixii dhaawacmay, baalootooyin feerooda oo ka baxday, rafaaday, waa marka ma arkaysa macnihii bannaankaasi la dhigay, ciidamadii isbaarada la diriray, sida ma arkaysa Yaaqbari Weyne la jajabiyey oo ma arkaysa macnihii mushaarka ka jar la yidhi, kala buri la yidhi, ciidankii kale la soo qaaday oo ma arkaysa macnihii lagu shubay Hirshabeelle iyo Galmudug, meeshaasi lagu baabi'inaayo oo meel ay aadeen aan jirin, hadday gadoodi maagaanna dhexda loo taagan yahay, deegaan aan deegaankooga ahayn ku dhimanaya oo ku dhammaanaya, ma arkaysa isbaarada Afgooye taakataaka tahay oo macnihii raggii dhulkan ka dagaalamayey oo difaacay inta la qaaday la burburiyey, mooryaantii macnihii gobolka lagu sii daayey, oo hadda waxaa weeye Baydhabo nafsaddeeda qaraxyadu taakataaka ay yihiin, dilalku isdabajoog uu yahay, ciidamada la dhex galay, qabiilaadka la isku diraayo, malaaqyadana la rabo in la laayo, saan shalay kuu sheegay. Marka walaalayaal, yacnii Cabdicasiis Lafta Gareen Marka dembiisha hadduu u iishay shacabka dareenkooda uu ka ganacsaday, ma guulaystay mise wuu guul darraystay? Taasi adinkaa ka jawaabaya. Waxaan u gudbaynaa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaadkiisii gobolka Mayland ayaan eegi doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan ognahay, jaadka daroogada Soomaaliya isaga ayaa ka ganacsada, isaga ayaa dhaqaalo ku hela, isaga ayaa qandaraaskaasi u xidhayay saaxiibbadiis Damuljadiid. Iyadoo sidaas ay tahayna, wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur wuxuuna leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa amiiruulmu'miniin. Amiiruulmu'miniin oo qaad iyo daroogo ka ganacsanaya, amiiruulmu'miniin oo lafaha bini'aadamka ka ganacsanaya qubuuraha, amiiruulmu'miniin oo daaraha shacabka dhacaaya, amiiruulmu'miniin oo daaraha dadweynaha boobaya, amiiruulmu'miniin oo lacag isagoo tahriibinaya Switzerland lagu qabtay, lacagtaasi la iska qaatay, amiiruulmu'miniin oo ma arkaysa macnihii gabdha ajanabiya ku dhegdhegaaya, amiiruulmu'miniin oo kabaha la gelaya masaajidka. Taasaa keentay in ma arkaysa macnihii xataa wadaadadii ee sheeganaya inay rabbaaniyiinta yihiin oo dawladda Soomaaliyeed ku jiray inay ku fashilmaan shacabka Soomaaliyeed hortooda, ay ku ceeboobaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qalad samaynaayana aanay ka hadlaynin, qalad diineed iyo qalad ma arkaysa macnihii xaq darro dadka uu ka gelaayo, haddii ma arkaysa macnihii yacni marka kalena ay ammaanayaan, marka gar iyo gardaraba inay ammaanaan. Haddaba ninkii qaadka ka ganacsanayey gobolkaasi Bakool, gaar ahaan Waajid oo ay u badan yihiin Digil Mirifle nana degan, beesha Jiroon oo ka tirsan Mirifle, Digil Mirifle ka tirsan, waxaa jiray qaad Xasan Sheekh Maxamuud mar walba macnihii uu keensan jiray. Qaadka Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dega, marduufkii dadka wuxuu ka gadaa $50. Waa lacag aad u badan. Qofka Soomaaliya maanta jooga macnihii cawskaasi daroogada $50 ku gadanaya, waad dareemi kartaa askari mushaarkiisa uu yahay ma arkayse macnihii 200 oo dollarka Maraykanka ah, in ma arkayse macnihii $50 jaad uu ku gataa, waad dareemi kartaa, oo weliba 200 Farmaaja u qoraye qayb laga gooyey. Marka nimankii Jiroonka ahaa ciidankana way ku jiraan, abaabul bay leeyihiin. Waxay sameeyeen marka inay qaadka Xasan Sheekh Maxamuud intuusan imaanin hortii inay iyagu qaad soo degsadaan. Hadda diyuurad miyaa u soo degta? Maya. Qaadka waxaa weeye lug bay ku soo geliyaan, adiga tuub bay xidheen. Say ma arkaysa macnihii barnaamijkaas u sameeyeen anigu hadda ma sharaxaayo, balse laakiin isku xir bay samaysteen. Waa niman isku xidhan oo dhaqaale leh, haddana ciidan adag waaye. Iyagiyaa ma arkaysa meesha military ahaanna u jooga, waddadii awood bay ku soo maraayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qaadkiisii intuusan imaanin degmada Waajid ayayba koodi keenayaan. Marka koodii meeqay siisanayaan markaasi? Adiga $20 ama $25 oo kale ayay ma arkaysa macnihii ka siinayaan dadka cunaaya qaadka ee magaalada joogaa. Alloore Xasan Sheekh Maxamuud qaadkiisa wuxuu imaanayaa iyadoo dadkii magaalada joogay ay qaad ku gateen marduufkii 20 ama $25 ay ku gateen, oy qaad ay haystaan oy mirqaamayaan, ayuunbuu yimaadaa jaadkii ama qaadkii Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay dhalisay marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu xanaaqa. Marka haa, Xasan qaadkiisu waa $50 marduufkii. Marka haddii dadka $20 ama $25 already qaadkiina waa isku mid, waa Kenya. Haddii ma arkaysa macnihii already dadku qaad $20 ay ku gateen ama $25, haddii qaad $50 uu yimaado isla maalintaasi ama saacadahaasi, miyay gadanayaan? Tusaale, adigu qaadaa lagu keenay, waad qayishaa. Waxaa lagu yidhi qaadkan waa $20 ama $25 marduufkii. Isla kii baa lagu keenay 2 saacadood kadib waa 50 dollaraa lagu dhahay. Kan 20-ka ama 25 dollarka dadka deegaankaa keenay, Digil Miriflaa keenay. Kan 50-ka dollarna Xasan Sheikhaa keenay, abaalna kaagama hayo. Midkee baad gadanaysaa? Meeshii $1 dhimanay gadanayaan dadka Soomaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud busaaradaasaa ka soo raacday gobolka Bakool dhanka Waajid. Hadda marka macnihii reer Waajid iyo Xasan Sheekh Maxamuud qoortay isugu jiraan. Hadduu cunuqabatayn kale ugu sii dari lahaana, dee awalba dadkan waa la cunuqabateeyey, cunuqabatayn awalba way saarnayd. Marka Jiroon iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda isu dhaarsan.
Iyaguna ma arkaysa xisaabtoodu bannaanka taallaa. Marka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac miyaa loo soo diri doonaa oo ma arkayse macnihii la dhihi doonaa, saaxiib, ee qaadkayga daroogada ah dadkaaga $50 ku gataano, koodii 20 ama $25 ku gadanaayaan hala joojiye, may dhihi doonaan? Anigu ma garanayo. Marka xisaabta jaadka ee Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Waajidna meeshaasay maraysaa. Abdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuudna xisaabtooda meel xun bay maraysaa. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi, saaxiib, waxaaga kaash qaado, kistaada qaado, meeshaan isaga tag. Haddaad ku noolaanaysid Turkiya iyo haddaad ku noolaanaysid Etoobiya iyo haddaad ku noolaanaysid Kenya iyo haddii Yurub qaxooti aad isu dhiibaysid, macallinka lugeeya iyo tiimkiisa haddaad ku biiraysid, haddii social media aad soo baraaqsanaysid, aday kuu taallaa. Marka xisaabtaasaa socota. Marka Lafta Gareen ma oggolaan doonaa inuu kursiga isaga dego, lacag uu qaato, Shariif Xasanna meesha uu u banneeyo, mise macnihii uu ku dagaalami doonaa, ma arkayse, macnihii waddaniyaddii beenta ayuu haddana dib boorka uga jafi doonaa? Adeerkayaa macnihii dhiiqadaan igeliyey isagoo dhahaya cabanaya waan maqlaynay. Taliya Shubna wuxuu 24 saac leeyahay ninkaan macallinka lugeeye la leeyahay lama daawan karo, qofkii daawada waa dembiile. Sheeko noocaasaa socota. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, maxay ku dhammaan doontaa? Ra'yigaaga muxuu yahay? Lafta Gareen macnihii lacag intuu qaato ma iska tegi doonaa? Damuljadiid waxay leeyihiin, saaxiib, iska bax, sumcad kuma taallo, waa dhiiqaysan tahay, dadkaagu ma arkaysa macnihi kuma rabaan markaan, ma arkaysa, annagana kuma rabno, finita la muusika, xisbigiina waa isku dhammaatay. Marka su'aasha waxaa weeye, Lafta Gareen macnihii waddaniyaddii beenta miyuu akhrin doonaa oo macnihii Hawiyaan ugu soo duulay muu dhihi doonaa mar kale si uu kursiga u ilaashado, mise waxaa weeye kistiisuu qaadan doonaa oo meeshaan uu isaga tegi doonaa oo Shariif Xasan uu u bannayn doonaa? Lama yaqaan. Marka su'aalahaas oo dhan shacabka Soomaaliyeed faallada ama qoraalka inay kaga soo jawaabaan. Waayahanna ma arkaysa hadalka waxaa ka sii kulul qoraalka ayaa ka kululaaday oo caalamka uu diiwaan geliyaa oo af walba lagu turjumaa. Barnaamijkeenna hadda ma arkaysa sheegadda halkaasi ayaannu ku soo koobi doonnaa lifekeenna. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.